Waayahay, haddaan soo ururinno dulucda ra'yiga dadweynaha dadyowga Mayland, waxay leeyihiin sida iyagu Hawiye Masar dantooda ay uga arkeen, ay uga dhex arkeen, annagana Etoobiya saas oo kale aan danteena uga dhex aragnay. Etoobiya iyagaa u tegey dowladdii Soomaaliya oo dhisan, jabhaday noqdeen, iyagaa dowladda Soomaaliya ee qarannimada ku burburiyey. Etoobiya iyagaa shalay la shaqaysanayay. Maanta haddii dantooda ay ka waayeen Etoobiya, macnihii qofkii taageera waa, ma arkaysa, macnihii qarandumis, Masaaridana qofkii taageera waa wadani, waa Muslim. Sheekadaasi nagama dhaadhacayso, mana nagu socon kartay dheheen reer Mayland. Ciyaarta marka waxaad u malaysaa in la isku fahmay. Ujeeddadana waxaasi loo samaynayo, waxay dhaheen Shabeellada Hoosaa loo soo socdaa bes, Shabeellada Hoose in lagu qaato ayaa la doonayaa. Malaaqyadii weli way sii warramayaan.
والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ma inta ku salaamay shirkun jaraa'id horta maybuaha odayaalkii ha dhaban qaabayeen iyo inta ku salaame reer Koonfur Galbeed dhonga inta ku salaame, gaar ahaan odayaalkii oonay taway shirkun jaraa'id ha qaban qaabiyeen inta ka salaame, salaanta islaamka siinka salaame, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, habalan dumaka dhaman walla dhaafi majara meel mayleri daag mari doomaka dehin meeli daad marinina dahamaka dehin alere habalan duka dhaman horta majara anina walaa yaro Ilaahay iwaagaf iyo ka darsade mayb waan hagaabiya si anfadaw hoob in la tara aragna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mere khayrul kalaami maa qalla wadalla, kalaamkoo gaaban walla ka fahmi karo kaasa an khayr badan yeeri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Koo gaaban yadda huwe ma baryaw silin sheegayo ona Soomaali hooba la era gobol gobolu gobolyaali aan qiibsanto hatan wal dowla goboleed la eraa waa ka dhisan dowladda oo un hata ka hadal oo hayno afya ka hadal oo hayno Koonfur Galbeeda lere sooraylan sheegaya langna langma leh langna oboojay langma hadlahayo heewiye odayaalgii dhirifka iyoonay caraday animeela injeedo wal kalen ahaadaw ma ah. Koonfur Galbeed isingun oday ahaa isin odaya dhagameedye dadka oonay tawayuna shirjaraayta ka aragaani odayaalka heewiyaaga eh odayaalkaasaan oday e ma aha oday kale ma leh ma aha taasow mayan aragaane araday iyoonay hadalkayban meela ku wajahanyo mayan aragaane yes iyoonay taway mayan aragnaane yuftiil dadli yuftiili kor miihiini dadli yasa kor miihiini. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayrehe ahin man ahinaka lanki adaka yasa isku yas unasan yaso hayna sanglena ufa etinga sanglena odayaalka etin hadalkayna ay la goynay dadka horyaaga haan odayaalka oo Koonfur Galbeed xildhibaanadii haddii Koonfur Galbeed aayaheed ka hadaleen oo leh codsadaayan ra'iisul baarlamaan iyoonay madaxweyne ka codsadaayan lemantaas xilka halka qaadoy leh wariyaa weertenga sanglena bagaaga ertenga sanglena wariyaa uni ka hadalaane lan Hirshabeelle oo ka hadali oonay taway iisheegaad xildhibaange Hirshabeelle aayadee ka hadali aayaheed ka hadali yaa una eraane ini shir jaraa'id qobana oonay taway eraane hal hilka halka qaadoy uni eraane lan Galmudug oo xildhibaan federaalka ee Galmudug ka tirsan meelid laha ka dooradi oonay taway Galmudug wali aayahee ka hadali ya oday oonay reer Koonfur Galbeed ah ini oonay tawayusa shir jaraa'id dhike lemantaas hasaanada halka qaadoy lemantaasaas hal weelay uni ero korne wariya aglama lihidin asanglena hooli atin asanglena hooli atinga yasanglena war dub iniska nagada sa haddi sheekoo horey eraayo una banu aadangeena banu aadangeena mis makhluuqaadka Ilaahay abuuri si sheekhi sheegay yacgeli maa laa yacgila lere jaamidaad iyo khayri jaamidaada lere war hooyuna yacgileena Yacqileena hooya sangare, hooya sangare eeda ningasten una yacqileena maalaa yacqil mihini dad Ilaahay wal ka siiyeena yacqil maylerey wal yacqil leh maalaa yacqilna.
Aad iyo aad meeshan waa laisu dhameeyey. Waxaa weeye Digil aw Mirifle waryaa bay dhaheen Hawiye, waryaada, waryaada. Waa hadal meeshii ugu dambeeyey. Ma arkayse macnihii caano la isuma shubaayo. Waryaada, maxaadna moodeen annaga? Waana yasteen, laakiin waan iskiin bari doonnaa, sidaasay leeyihiin. Hal gacanaa noo dhiman, gacantaasi macnihii Hawiye miirkaan ugu soo celin doonnaa ama iyagaana qabsanaya. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa qadka ku jira. Aqoon-yahan Digil aw Mirifle meeshuu maraayo waad aragtaa. Hadal dheer kadib, ma arkayse maxaa kaaga baxaya? Halow, waxaan u malaynaya aqoon-yahanka miyuuduu ku jiraa, miyuudka isagaa ka bixi doona sida aan u malaynayo. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa inoo warrami doona.
Asalaamu calaykum.
Salaamullaahi calaykum.
Waa maqlaya yani Raxaweyn go'aanka ay gaareen. Go'aankan yani lixdameeyadiiyu ahaa inay gaaraan, yani inkastoo maaragtay kulla taakhiira fii khayr ayaa la yidhahdaa, wax kasta oo soo daha khayr ayuu leeyahay. Waa wax fiican waayo runtii, yani midnimada maanta ay sameeyeen yani Digil iyo Mirifle waa wax aad iyo aad u weyn waay, yani oo maaragtay yani lagu farxo waayo runtii. Waxaan rabaa aniga inaan sheego in la furo yani meel maaragtay barnaamij oo aqoon isweydaaris ah oo ku saabsan ereyga la yidhaahdo xasaana, xasaanadda ereyga la yidhaahdo yani oo uu leeyahay maaragtay ninka xildhibaanka ah. Xasaanadda macnaheeda waxay tahay in loo fasiro walaalaheenna maaragtay Hawiye in loo sharxa ayaan jeclahay. Markii dhibaatada maanta taagan Soomaaliya waxa ay tahay nin xamaali ahaa oo Ceelgaabta maaragtay yani gaari ku wadaayay, wuxuu soo qaadanayaa microphone, wuxuu leeyahay waxaan ahay suxufi. Wuxuu wareysanayaa mid musqulaha qoyaya isagana maaragtay oo soo qaatay kofi barawani madax soo saartay ayaa wuxuu leeyahay nin oo oday ah yani oo qabiil hebel matalaya. Marka taas waxay cayb ku tahay yani beesha weyn sharafta leh ee Hawiyo inay iska qabtaan iyaga. Waa waana aniga iyagaan u jeedinayo. Marke kaaga xun inuu ku mathalaa adiga oo maaragtay uu iska dhigo inuu wax u yahay. Example waxaan kusoo qaadaa hadda aniga Cabdi Qaybdid. Cabdi Qaybdid 1991kii hal xidiglu ahaa, baabuur wadaay, shufeer u ahaa. Yani ma uusan ahayn yani nin oo academic ah, yani sarkaal oo maaragtay akademiya ah oo soo maray ma ahayn. Nin kasta igu beenin karo, nin kasta oo Soomaali ah oo yaqaano ayaa runtii yani igu qaban karo. Yani wuxuu ahaa xidiglu ahaa oo baabuur uu wadi jiray oo weliba yani wuxuu joogay dhinacaas iyo waqooyiguu joogi jiray. Wuxuuna ku shaqayn jiray isaga shaqadiisa ugu weynna waxay ahayd baabuurta Berbera lagu soo dejiya maaragtay baabuurta leen oo baanbaan uu haystay oo niman meesha baabuurta Berbera lagu soo dejiyo oo laga keeno Talyaaniga mise Carbaha laga keeno, Carabta Sacuudiga laga keeno, uu ka soo wadi jiray jantaranjaduwa iyo baabuurtan yar maaragtay ilaa iyo wuxuu keeni jiray Xamar, lacagaa la siin jiray. Waa hubaanay waana aqaanaa yani howlo badan aan la dhexmaray annaga iyo isaga iyo familka aan ka dhashay aniga, yani been kuuma sheegaya. Yani isagaa bixi jiray baabuurta lasoo maaragtay laga soo keeno ayuu soo wadi jiray, isaga lacag ku qaadan jiray. Markii Hargeysa to Muqdisho yani Berbera waxa waaye waa waddo dheer waaye. Marka aniga anoo dukaankayga fadhiyo oo baabuurka banaanka meesha igu keenay wixiisaa la siinaya isaga. Maanta inuu ku yidhaahdo aniga senatoraan ahay iyo waxaan ahay xildhibaan iyo waxaan ahay maamul. Marka ninkaasaa hadda horboodaya fiiri Galmudug oo ay ka dhasheen aqoon-yahano iyo dad yani caan ku ah siyaasadda Soomaaliya iyo aqoonta Africa oo dhan qayb weyn kaga jiro iyo dadkii dowladnimada iyo wixii oo dhan maaragtay ku jiray ayaa waxay ka doorteen ninkaas inuu u noqdo madaxweyne Galmudug.
Dadka adiga aad la tartamayso mise aad rabto inaad wax la wadaagto waay. Okay, Raxweyn waagii xataa kacaankii iyo wixii ka horreeyey oo dhan, yani qowmiyad dhalay ahaayeen oo yani sheekh iyo shariifba uu leeyahay, oo yani dad waxbarashadooda la ogsoon yahay, oo yani dhibada u aasay yani tacliinta Soomaaliya, yani dadkii wax ka qoray ay yihiin. Yani waxaa ka mid ah yani Professor Shariif Saalax, Allah yarxamo. Dadka waxaa jooga hadda Professor Maxamed Sheekh Mukhtaar, Maxamed Xaaji Mukhtaar ayaa jooga. Yani rag waxaa joogo waagaas iyadoo ay jirtay ayaa waxay lahaayeen Raxweyn oo dhan, yani markii laisku soo qabto Digil iyo Mirifle, laba generaal ay qabeen, nin oo ah yani Luwaay ahaa Generaal Mumin, iyo nin la dhihi jiray maaragtay magaciisa iga maqan oo ahaa Galadi, reer Afgooy oo ahaaday. Calaa kulli xaal qabiiladaasu ahaa. Fiiri, yani qowmiyadda Raxweyn oo dhan yani laba generaal ay qabeen. Yani maantana Cabdi Qaybdida generaal ah, muxuu ahaa kii kale oo isagana oo baabuurta maaragtay oo wadi jiray oo Qoryooley.
Indhacadde. Indhacde.
Indha Cadde, Indha Caddaa isagana generaal ah. Yani iyo yani fiiri, yani marka adiga marka gadaal ah u noqoto, go'aanka Raxweyn ay gaareen maanta waa go'aan aad iyo aad u soo dambeyn waaya, inkastoo uu fiican yahay maanta, laakiinse tu yani waa soo daahay yani, laakiin almuhim inay ku dhawaaqeen taasna maaragtay oo muhiimadda ay tahay waana ugu maaragtay ugu hambalyaynayna annaga. Marka ragga adiga aad rabto marka hore waa inaad ogaataa dadka adiga aad la tartamayso, dadka adiga aqoonta aad leedahay. Ninkan hadda la yidhaahdo Tol, iyaga aqoon uma laha. Tol waa ilooben. Tol aabihiisa Cabdi Mayow iyagaa dilay, Salbalaaraa dijay, weliba waxay ku dileen yani waa la marjiyey isaga, xataa hub laguma dilin. Tolkan hadda hadlaya aabihiisa wuxuu ahaa yani maaragtay gobolka Bakool ayuu madax ka ahaa, ma fahmaysaa? Iyagaa dileen, xataa qori looma qaadan. Markee waxay arrimaha ay samayn jireen iyo qaabka iyaga maxay ahayd, xataa waxay kusoo bilaab xataa Daaroodkay ku bilaabeen, yani markii Gaalkacyo ay tageen iyo meelo badan ay ordeen, yani waxay samayn jireen dadka cuqaasha iyo dadka maarata aqoon-yahanadooda iyo indhergaratada iyo wixii oo dhan, yani inay qaadaan ay goday gelin jireen. Xataa niman oo Bajaarteen ay ku sameeyeen yani Daarood hadduu Daaroodka hadda isaga oo iska mirqaansan yahay uu iloobay ma garanayo mise uu is ilowsiinayo nidaamkii ay ku sameeyeen yani Cabdimayow iyo rag badan oo hadda aniga ninkaan hadda aan toland idinkaga soo qaaday example, laakiin kuwo badanaa jiray oo Raxweyn ahaa oo saas loo galay. Ma garan kartaan idinka haddaan xataa magacyadooda idin sheegay, laakiin kan hadda ku garan kartaan Tola hadda maaragtay shaashada saaran, yani aad ku ogaan kartaan. Aabihiisa isaga dhalay isaga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Maxamed Maymayow aa la dhahaa. Tol waa ku magac dhigay. Tolna waa dhirirkaa loo yiri isaga. Nin laacib uu ahaa, baaskiduu dheeli jiray Tol, ciidamaduu ahaa, sarkaaluu ahaa oo ciidamada ah, ganacsado weynuu ahaa oo Baydhabo intaan dagaalada iyo waxaan aan dhicin markii uu kasoo tegey ciidanka waa iskaga soo tegiyey ciidanka isaga. Laacib weynna waa ahaa oo gobolka Bakool u ciyaari jiray iyo gobolka Bay. Marka waxaa la dhashay walaalkiisa oo ahaa Qardhaas, oo ahaa maaragtay shantii ugu fiicneed Soomaaliya oo basket abad soo marto. Waa ninkii Sacuudiga markuu yimid Qardhaas, yani aniga Muxsin kula hadlayo ayaa waday. Qardhaasna waa taqaanin, waa Aadan la dhahaa, Aadan Qardhaas waa weydiin kartaan. Naadi Arabiic la dhaho iyo Naadi Alahli oo Sacuudiga ayaa qaatay. Waxay rabeen basketka waagii Jaamacadda Carabta iyaga ay imaadeen, waa uu diiday. Fiiri, yani qowmiyadnimada iyo markaan ku leeyahay guriga ka soo baxda ayay ka imaanaysaa, banaanka ma aha. Waa diiday isaga. Ma nin Abgaala mise nin Habargidi lahaa diidi lahaa naadi Sacuudiga ku qaadanayo? Waa diiday isaga. Yani qof kastaa weydiin kara, yani fahmaysan, waa 80-meydii ahayd.
Marka ninkan hadda markuu hadlaayo reer baadiye ay u maleeyaan oo arare keliya inuu kasoo bilowda ay u maleeyaan Tool. Dadka aqoon uma le.
Tol, no, Tol reer baadiye hadduu Tol reer baadiye noqdo, anigana waxaan noqonaya reer baadiya adduunka ugu weyn. Tol suu reer baadiye u yahay? Tol maraaxilka uu soo maray, Tol nin ardayuu ahaa. Tol yani wuxuu ahaa nin maaragtay wax bartay oo markii dambena ciidamada galay.
Oo lagu qaatay inuu sarkaal uu noqdo, lagu soo abuyusay meesha, sarkaalnimadii loo diiday oo isaga soo tegey. Isaga iyo asxaabtiisaa jiro yar la dhihi jiray Maxamed Aadan Mareexan la dhihi jiray oo Hayina ayay isla ahaayeen askar. Hayina wuxuu noqday Generaal, isagana askarnimadiisaa la rabay in lagu hayo, waa ka soo tegey. Waa labadooda laba Xudur ku wada dhalatay ahaayeen. Mafahmaysa? Ganacsado weyn uu ahaa oo wuxuu joogay Baydhabo. Baydhabo meesha lalahay kiilo 7 miyaa maqal meele ay u bixiyeen, dukaan weyn uu ku lahaa isaga iyo waxaa shirkad ahaa reer Yaasiin Fadal, niman Caraba. Marka Qardhaasna saas oo kale u ahaa. Walaalkooda kale oo dhintay Xuseen, walaalkiisa iyaga saddex wiilay ahayd. Walaalkiisa kale Xuseen dhakhtar u ahaa, nin doctor u ahaa. Ninka hadda lagu magacaabo meel Xudur ka mid ah, Xuseen waa beri garoon miya ma aqaano, iyo kubadda cagta meesha lagu ciyaaro miya, adiga isbartiiba magaciisa lagu magacaabay aan u malayn, doctor waa beri. Yani dad marka waxa waaye iyaga le waaye maaragtay, yani taariikhda oo meel weyn kaga jira waaye. Noone ma aha rag maaragtay oo yani muxuu ahaa hadda taariikhda ka soo galay, sida oo hadda ninkan la dhahay maaragtay Cabdullaahi Balaag oo kale. Cabdullaahi Balaag waxaa la dhihi jiray Zubay. Zubay ma taqaana adiga?
Maxay tahay?
Markuu qaato yani ya.
Zubay maxaa waay?
Zubay waxaa la dhahaa yani ereyga zub waa taqaaniin, yani aniga mar raba afka inaan af Soomaali aanan ku sheego. Marka yani wixiisaa muuqda, cawradiisaa muuqato. Markay marada uu soo qaadanayo laba dhinac uu ka xiranaya reer baadiyaha. Marka zubay ay dhihi jireen, ciyaal beedha baa u bixiyeen zubay. Marka ninkan one of that wuxuu ahaa qayb ka mid ah zubaydaas uu ahaa isaga. Mayna nin wax soo bartay iyo nin oo maaragtay wax yani yaqaana ma ahan.
Marka Cabdullaahi Balaag in la dhaha maahane, Cabdullaahi Zubay aa ku fiican.
Cabdullahi he is, that's what he is. Yani isaga zubay waaba isaga ilaa maa kuwa badan waay, zubayaasha waa badan yihiin. Marka isaga maaragtay yani Sacuudigan ku arkay yar aan saaxiibanahay oo isagana oo hadama ah ayay is arkeen meesha. Marka hotel meesha u tagay aniga marka waxa waaye waxaan ka tegey maaragtay Australia. Marka meeshaan joogay, meeshan kafeeyaan ku cabnay hotelkii. Marka anaa waxaa idhi marka adiga maxaa yani muxuu ku saabsan yahay maaragtay ziyaaradaada iyo yani wafdi camal u ahaa isaga. Xataa hotelka uu degan yahay hotel oo dowladda Sacuudiga ayaa ka bixinaysay. Marka wasiiru ahaa waagaas, wasiiru ahaa wasiirka yo transporti buu ahaa ma aqaano iyo ganacsiga wax buu ahaa, labadaas midkoodu ahaa. Marka waa ninkii i yiri waay waxaan u imid yani isbarasho iyo yani iyo xiriirka maaragtay inaan xoojino. Waxaan ishman xiriir iyo ishman isbarasho, Soomaaliya iyo Sacuudi maanta isbaranaya, adiga dantaa u timi. Marka waanay heerkaas jooga waa feer yani he don't know even what maxaa u yimid isaga taa ma yaqaano. Yani wasiir yani dowlad yani fiiri yani wasaaraddaas waa la lumiyey, maxaa yaana loo dhiibay? Fiir intay iyaga lahaayeen nin aqoon leh oo Digil Mirifle hasiinina ayay waxay siiyeen waaxid zubay tacbaan oo aan waxba kala ogeyn ay u dhiibeen wasaaraddii. Ninkii aqoonta lahaana waa laga booday. Fahmaysaa? Marka waxaasoo dhan marka isku soo ururisa adiga go'aanka hadda ay gaareen Raxweyn waa go'aan aad iyo aad u fiican waay, waana been yani been oo la sameeyey waaye in maaragtay muxuu ahaa Xamar yani nin Raxweyna waa maqlaaya aniga mid oo maaragtay oo kuwii xamaaliyaasha ahaa oo koofiya soo qaatay oo fishaariya maaragtay oo nin shaansho u soo tolay oo weliba deen uu ku soo qaatay mikrofoonka loo dhiibay oo dhahayo yani Raxweyn waa inay ka bixisaa maaragtay ictidaar, inay ka bixisaa. Ictidaarka maxaa iyaga maxay iyay u gafeen iyaga? Dowladnimada haddii wax laga sheegay ma dowladnimada Hawiya iskale? Aniga haddaan dhaho dowladdaniti mucaarad baan ku ahay, waxaa la dhahaa Hawiya mucaarad ku tahay adiga. Waa caqliyadda oo saayirka ah waa ilaa ay hadda aniga saas u hadlahay. Aniga hadda dad badanaa waxay idhihi doonaan yani mise dad badan aan aqaano yani adiga Hawiyaa nacab tahay. Ana maaliyo maal Hawiya, ani maxaa iga galay? Aniga waxaan ka hadlayaa nidaam oo yani wax dowladnimo ah, qaanuunaan ka hadlaya aniga. Ninka yani wasaaradda markaan sheegaya hadda aniga ninkaan Cabdullaahi Balaag markaan leeyahay yani maaragtay yani xiriirka inaan wanaajinaan una mid iyo waxaan doesn't mean inaan aniga aan caynaya hadama maaha mise Digil Mirif lama caynaya aniga.
Aniga shaksigiisaan aan naqdi ku samaynaya aniga isaga inuusan meesha u qalmin isaga. Markee ninkaasna hadamo waay, ninkan oo tol aniga hadda aan ku sheegayna oo aan injaazaadkiisa iyo wixiisa aan ka sheekaynayo, aan rabo dadka inaan barano, waa nin hadma ah. Labadooda waa laba oo easy man waay aniga. Marka adiga kaa rabtid, adiga haddaad tahay adiga nin mucaarad ku ah dowladda, yani waxaa u shacbinaysaa arrinta runta aan sheegayo muxuu ahaa tol. Haddii aad tahay nin dowladda maaragtay wax la wadana oo xoogoo yani kontraad yar ka helaayana, yani aniga ay mucaaradaysaa, marka waxay leedahay been baa sheegaysaa. Marka adiga yani dantaada, danta guud, anna waxaan ka hadlayaa danta guud oo Digil iyo Miriflan ka hadla aniga. Markii labadaba laba aniga wax isiiyaan ma laha, shuqul aan ku leeyahayna ma laha. Xildhibaan aniga maarata kama rabo, mana isiinayaan, markii maba iiba baasboor oo Yemanaan wadan jiray anigaan ku dhahay. Aniga iyaga oo jooga ayaan waxaan ka qaadan jiray aniga sojourna permanentan ku joogi jiray Soomaaliya.